Jeebkooda isticmaalaan, sababtoo golo wasiir oo aan taya lahayn oo taagna lahayn oo Xamar jooga oo haddana Aadan Madoobe markii macnihii baarlamaanka waxaa laga ansixinayana 70 waaye, baarlamaanka ay tagaan 100 oo ku daraa, wuxuu yidhahdaa 171 waa joogto. Shirka macnihii golaha wasiirada markii la qabsanaya isla 70kii waaye, 70ka macnihi xildhibaano waa yihiin, wasiirana waa yihiin. Marka kuwaasaa wax qasaya, marka kuwaas waxa ay qasayaan waa hadal le waaye bes, kalaamuleel laa yamshi fi nahaarna waa liyihi, ma fahamti?
Waay, laakiin ciidamadan isdabajoogga loo daabulaayo, ma arkayse, oo maanta la daabulay, shalay la daabulay, ma arkayse, beri la daabulaayo, saakuun macnihi beri dambe intaasi la daabulaayo, ciidamadaasi soo badan maayaan marka ugu dambaysa? Soo khatar kuma noqon karaan maamulka Axmed Madoobe?
Horta ma ku noqon karaan, Aadano, kuma noqon karaan, sababtoo fiiri meesha mataqaanaa dhulaa ku jiro, waxaa ku jiro hawd iyo jasiirado iyo waxaanaan shaqo ku lahayn waay. Marka dhulkaas macnaha igu soo orod ma ah, keymo iyo bado iyo jasiirado iyo buuro waay. Dhexda waxaa fadhiya nimankii wadaadada lugeeyaa aa fadhiya oo macnihii Maraykan xataa u caal waayey. Dhinaca waxaa fadhiya dowladdii Axmed Madoobaa fadhida oo 13 sano ishubeynaysay oo macnihii wax walbaba haysato. Marka dhinaca qabaa'ilaa fadhiya. Marka dad yaroo macnihii diyaaradda lagu qaaday horta wax ma soo siyaadinayaan, laakiin diyaaradda laftirkeeda hadda ceelka macnihii meesha hadda oo la dhahayo Kudhaa garoon yaraa ku yaala. Marka ciidanka shalay la geeyey waxaan ahayn dib dambe ciidan kale uma tegin meeshaas totally. Intii tagtayna waxay ku tagtay arrimo kale iyo waxaan la wareegaynaa ATMIS iyo waxyaaba noocaas, dadka xataa waa la kala xadaya. Maantana macnihii Garbaharey waxaa tegey nin la yidhaahdo Shimbir, muxuu ahaa hebel magaciisa muxuu ahaa? Shimbir.
Cabdullaahi Shimbir.
Macnihii Cabdullaahi Shimbir. Marka Cabdullaahi Shimbir diyaaradda kaxaysay dowladda macnaha hal awood oo xaqay u leedahay isticmaashay. Beryahan waatay AMISOM ay ku lahayd oo macnihii garoonka ciidanka macnihii dadka imaanaya macnihii ammaankooda ma sugi karno. Marka shalay xalay waxay yidhahdeen baa layidhi macnihii ammaan inaad sugtaan idinkagama baahnin, laakiin ciidanka meesha noo jooga oo dowladda ku magacaaban awoodda ku wareejiya. Marka AMISOM hadday diido, macnihii dowladda waxay kaashanaysaa awood dowladeed oo iyada macnihii waraaq ahaan dowladda xoogan waaye oo caalamka iyo idaacadaha iyo way xoogan tahay, gudaheenna macnihii daciif ka tahay, baruur ka tahay moogiyi. Marka hadday magac isticmaasho ah dowladda Soomaaliya ayaa macnihii aqoonsiga kala laabatay ciidanka macnihii meeshaas jooga, ila ciidamada wadamay kala yihiin, kuwa xagga jooga waxaan jeclahay inay ama Etoobiyaan yihiin ama Kenyaan yihiin. Marka haddii ay tiraahdo macnihii dhibka ugu weyn soo gaaraya waxa waaye lacagaha UN-ta ay bixiso iyo kharashka iyo waxaasaa go'aya, wadamadoodana diyaar umaha inay bixiyaan. Marka intaas macnihii waddan walba waa uu ka gaabsanaya, ila meesha wuxuu ku joogaa waxa waaye ciidan macnihii oo UN-ta oo hoos tago oo macnihii ay bixiyaan wax walbaba mataqaanaa logisticooda iyo wax walbaba. Marka kolley sida la sheegaya waxa waaye ciidan macnihii garoonkaa lagu wareejiyaa la yidhi. Garoonka markay ka degeenna maareeyihii garoonka iyo degmada Garbaharey ninkii u magacawnaaye xirana iyo Cabdiwaasin Buurna waxaa la socda, waxaa la yidhi waa 10 askari wax noocaasa iyo dhowr saraakiil aa la socda, oo ciidan xataa quwad laho macnihii ma aha. Meeshan isaga waxa uu ku tegay macnihii waxa waaye habartay habartay iyo macnihii ciddaan ahay. Laakiin markii macnihii laisku jilbadhigo macnihii sheekada macnihii wax macnihii horta sii weynaanaya ma, laakiin ujeedada dowladda ay ka leedahay horaan u sheego waxa waaye ciidanka dowladda meel heblaayo tegey. Marka ninkaa meesha wuxuu ku tegay hab ciidan kuma tegin, hab qabiilu ku tegey. Ayaga marka Garbaharey iyo dhankaas iyo Axmed Madoobe aniga macnihii kama faalloon karo, marna waa heshiis, marna waa isdagaashan yihiin. Waxaan maqli jiray nin iyo naagtiisa colna maaha nabadna maaha. Marka taas marka xaggaan iska dhigay, laakiin Garbaharey intii laga duulo Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo qabubac iyo qanjac iyo sheekad dheer waay taas. Macnihii wax oo waayadan lagu riyoonaya ma aha, waxa waaye mudday qaadanay, ayagaana guulaysanaya. Haddii aan laga guulaysanna mudday qaadanaya, muddo kadib aa la jibinaya, markaasaa macnihii Axmed Madoobe lala soo baxaya. Ma fahamti?
Waay, laakiin hadda macnihii Sheekh Axmed Madoobe iyo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Xasan Jimcaale ayaan macnihii feestadooda daawanaynaa soomaan. La musica tara Sheekh Axmed Madoobe e Sheekh Xasan Jimcaale soomaan la musica.
Saas waa la musica la nico itagi la musico la nico.
La musica Tara Sheekh Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe e Sheekh Xasan Sheekh soma muusikada.
Annagana waan daawanaynaa. Maya, waxaa tidhahdaa Sayid Axmed Nuur dhe adiga, Sayid Axmed Cadde, laba magacaas hadda loo baxshay.
Hadda wuu caddaaday miya markuu Garow tegey?
Hadda waa caddaaday. Sayid Axmed Caddena waa la yidhahdaa. Qolana waxay u taqaanaa Sayid Axmed Cadde, qolana waxay u taqaanaa Sayid Axmed Nuur. Madow wax la yidhahdaa ma jiraan.
Marka habeenkii uu caddaadaa, maalintiina wuu madoobaadaa, saasa?
Maya, hadda isaga markuu madoobaanayo oo shaarbaha iyo garki iyo macnihii Axmed Madoobe uu noqonayo, waxaa markuu tuu guulaysto shirka madasha uu ka qayb galo oo Xasan ay soo fariistaan, saasayna ku dambeyn doontaa.
Laakiin dagaal markuu jiro Sheekh Axmed Cadde waay.
Sheekh Axmed Cadde waay iyo Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Axmed Werwid waa la yidhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifatax Iimey, qosolkuu naga dhameeyey. Wuxuu yidhi Sheekh Axmed Nuurna waa la yidhahdaa buu yidhi, Sheekh Axmed Caddana waa la yidhahdaa. Waa yahay. Xabad joojin deg deg ah ayaa lagu dhawaaqay baa la yidhi, ma arkayse Lubnaan iyo Israa'iil, oo ma arkayse ogolaatay Israa'iil, waxay ogolaatay in xabad joojin deg dega la sameeyo. Haddaba ma arkayse saadaal ayaa jirtay ayaan dhoweyd in ma arkayse xabad joojin ay suuragal tahay inay dhacdo. Meeshaasna waan aadi doonaa, waa qodob muhiim ah oo ma arkayse meeshaasi de bariga dhexe wixii ka dhaca annagana uuna saameynaya. Corneylkaa qadka ku jira. Corneyle, xabad joojin ayaa hadda ka dhacday baa la yidhi Lubnaan iyo Israa'iil inta udhexaysa. Warkan waa deg deg.
Ana hadda dhegeysanayo.
Haye, warkaan deg dega bal macnihii war naga sii xabad joojintaasi.
Haddaan dhegeystay Netanyahu daldalmaayo oo leeyahay xabad joojinta waa ogolnahay, annagoo guulo soo hoyinay. Marka dadka waqooyiga Israa'iil degan ee koonfurta Israa'iil aan dhahay ballanaa idin qaada, waa soo celinaa. Macnaha xabad joojinta wax kale uma ogolaanin, wax shaqo badan aan ka qabanay oo dagaalkii Xamaas dadkii waa lahaynay, Xamaas waa burburinay, Xisbullahna waa sidoo kale shaqo badan aan qabanay. Marka hadda xabad joojinta waxaan u ogolaanay waxay tahay in nabad lagu soo wada noqdo, iyadoo Maraykanka pressure saaray, maxkamaddii adduunka ku furan tahay. Wejigiisna markaa aragto nin ku faraxsan ma ahayn, ilan dagaalkan waa shaksi mugti, maaha dagaal ay Israa'iil dhan raalli ka yihiin, waa shaksi asaga. Waxa waye maxkamad dibadda iyo gudaha waa sugaysaa, fasaad badanna lagu haystaa asiga, xaaskiisa iyo caruurtiisaba.
Waay.
Waatan ay yihiin Israa'iiliinta Maraykanka jooga.
Marka Cornele, xabad joojintan ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu hadda uu ogolaaday, uu ka hadlaya deg dega Lubnaan iyo Israa'iil udhexeeya, macnihii maxkamadda miyaa sabab u ah cadaadiska maxkamadda gudaha iyo tan banaanka ICC, mise macnihii tabaruu u waayey Lubnaan dagaalkii Xisbullah?
Hay. Maye, hadda waxay tahay scandal ayaa ku badatay maahano. Yurubtii waxay noqotay waa taad ogid Imaaraadka shalay lagu dilay nin senior ah oo xaaqaam weyn ah, sheekh weyn oo ayaga sheekhu shuruur culummada ay ka dambeeyaan oo Imaaraadka Dubay cayn meel la dhahay udhexaysa si xun loo jirdiliyo kow laga siiyey. Marka nacayb Israa'iila dhacay adduunkii, dadkii Yuhuudda nabad kuma noolaan karaan. Marka arrinta gudaha ay ka khasan tahay oo Yuhuuddii naftooda ka soo horjeeda hadda waxay leeyihiin nafteenna baqalqal ku jirta, samistigii antisamistigina waa si dabar go'aya, isagana maxkamad dibaddaa sugaysa. Dagaalkan dhan wuxuu ugu jiray maxkamad dibad ka sokow tan gudaha, ileen haddii ay dowladda dhacdo oo Netanyahu meesha ka baxo oo dagaalkan joogsado, automatic wuxuu tagaa maxkamad, waxa uu yaalla fasaad, isdabamarin badan, dhibaatooyin badanaa sugaysa. That's why oo dagaalka ugu jiray waa tabtii oo Biden ku baabiyey Yurub oo dhan, cabsi geliyey. Waa dagaal shakhsi ah ay ku jiraan. Waa tan hadda oo wadane ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud, waa dagaal shakhsi ah, maaha dagaal Soomaaliya ay u dhan tahay. Waa isku tiibo, hal category ay ku wada socdaan. Marka Ukrainina wuxuu ahaa maslaxa shakhsiga uu lahaa ninkan odayga wuxuu ahaa Biden. Tan Israa'iilna waxaan Israa'iil ay baabaisay, wuxuuna la baabiyey. Israa'iil weligeed intaa ma dagaalamin, dagaalka ugu badan ay gashay hal asbuuc uu ahaa, sanad iyo bar Israa'iil oo dagaal gashay waa wax adduunka la yaabay ay tawar waysay. That's why Yurub dhan ay uga soo horjeesteen, ay yidheen waa xidhaynaa ninkan oo Maraykanka leeyahay cunaqabateynaan ku samayna, Canada iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo wixii dowladda raacay oo dhan. Marka Maraykankana culays badan oo saaran yahow, arrinta waa sii fool xumaanaysaaye, bal horta un Lubnaantan jooji, markaa Gaza aan u soo jeesano iyo dhibaatadan ka furan.
Dhibaatooyin culus ciidankii waa la laayay. Waatuu hadda lahaa ereyga ku soo daray waxay ahayd inaan soo qaadano meydadkeenna xataa dagaal xabad joojintaanay ku jirtaa. Badan oo meydadaa laga haystaa dhulka inventory waa gali waayeen Lubnaan. Marka diyaaradaan ku burburina, warsadaan burburina, sida Ghazaan u dhaqmaa, sheekadaas naga joojiya la yidhahda oo gacmii ee dagaalka Lubnaan jooji. Markaa Ghazaan u soo jeegsano oo isku xirnaantan ay isku xiran yihiin hala kala jebiyo.
Waay, xabad joojinta yaa diidanaa marka? Ma Israa'iil baa diidanayd mise Lubnaan?
Maya, waxaa la isku diidanaya wuxuu ahaa shardi culusaa jira. Israa'iil waxay ku leedahay xabad joojin xataa hadday dhacdo, annaga waxaan xaq u yeelanaynaa inaan militarigeena goor alla goortoo rabo inuu u gudaha u geli karo Lubnaan. Xisballahna taasoo ka biyi diidanay, Lubnaanna dowlad ahaan saasay ka diidanayd, caalamka dhanna taasooba ka diiday. Marka waxaa la yidhi waxaa la keenaa askar nabad ilaalin ah oo la dhex dhigayo Talyaaniga iyo Maraykanka uu usu wen yahay ay dhexgalayaan arrintan si dagaalkan oo loo ilaaliyo cidda ku soo xadgudubta dagaalkan xabad joojinta ah.
Waay.
Qodobkiina waa laga heshiiyey, waxaa lagu qanciyey Maraykanka wuxuu yidhi anaa joogaya meesha adi joogi lahayd. Kolley Maraykanka iyo koofii gaabna waa wada dhishteen.
Marka hadda waxaa lagu dhameeyey in Israa'iil markay rabta aanay geli karin Lubnaan, Maraykanka macnihii uu xuduudda ama meesha uu dego, sidaasaa macnihii xabad joojinta lagu ogolaaday miya?
Caaqalooyin nabad ilaalin ah oo Maraykanka u horreeya inay joogaan meesha xuduudda si dhexdooda loogu jiro labadaba.
Waay, haddii xabad joojintan ay ka dhacday Lubnaan, Gaza maxay noqon kartaa marka?
Waa la joojinaa iyadan, leanna ma sii socon karta dagaalkan. Sii socoshadiisa waxay ku tahay foolxumay ku tahay Maraykanka naftiisa, maaha Israa'iil, Maraykanka naftiisa foolxumo ku tahay. Marka dadkan waxay rabaan inaysan guushaasi muxuu ahaa ninkan odayga ee Trump, ilan Trump waa diyaar u yahay inuu joojiyo dagaalkan oo dhan, kan Gaza iyo kan iyo kan iyo si uun u dhameeyo oo system asaga wad ku dhameeyo oo ciddii diidana hadhow oo Maraykanka si cad faraha ula gasho.
Waay, marka haddii Haddii dagaalka la joojinayo maxkamadan ay wax soo qabqabanayso, ma ku jiraan Falastiiniyiintana in la soo qabto oo dembiilayaal lagu tilmaamo, mise waa Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga?
Filimka dhan waa intaas. Yaa la soo qabana? Maya, Falastiinta yaa la soo qabana? Raggii la soo qaban lahay asaa diliye, Netanyahu diliye. Maxamed Deef baa dambeeya, isagana inuu nool yahay inaan dhinto meel laguma hayo. Labada kana Sinwar iyo Haniya asaga ka takhalusoo dilay. Marka yaa la soo qabana oo Falastiin
Waay.
maba joogaan wax la soo qaban lahay.
Waay, Ukraine marka arrinteeda way dantay sooman hadda welwel male, mise weli way taagan tahay iyaduna?
Maya, Ukraine waa taagan tahay, laakiin dadka ordaayo waa ninka ugu weyn hadda leh Faransiiska ciidan aan diraynaa, laakiin Ingiriisku wuxuu yidhi yarkan Afrikaan ee wasiirka arrimaha dibadda anuu ciidan ma u diraayo Ruushka dabadii banaanka wixii oo logistic ah waa laga yaabaa, laakiin rag inaan diro dabadii ka banaanka Faransiiska keliya lagu taagan, anaa rag diraya, anaa kan samaynaya, waxaa ka heshid aday ku jirta haligi rag haddaad diraysid. Marka NATOna xaaray ku fadhiyaan ayaga, cabsi kalaa meesha ka taagan.
Waay, Corneyle, ma arkayse macnihii dagaal weyn baa laga baqayaa dhanka iyo Raskamboni iyo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaas isaga ah yaad isleedahay wuu ku adkaan doonaa markaad u fiirsatid sida ay wax ku socdaan iyo arrimaha milatariga, adoo xisaabta ku daraaya in Etoobiyaanka iyo Kenyaanka aad moodid in garabkii Axmed Madoobe ay ka baxayaan, Axmedna uu ciidamadiis isku hadlaynayo?
Meeshan horta dagaalkan haddii aan hadda sida aad jirto ay wufuud isdaba cararayaan, dagaalkan haddaan la daba qabanin iromey Soomaaliya o dhan uu gaaraya. Xasanna waa midda uu raadinayo Xasan inay Soomaaliya dhan gaarto, leanna saddex shay oo Xasan ku qoray dastuurkan si uu ku sii joogo. Waa midda u horeysa waddankoo dagaal ku jira, waa midda labaad ee waddanku ay jirto aafooyin dabiici ah, abaaro iyo dhibaato inay jirto, iyo midda saddexaad oo ahayd maxay ahaydeen labada u horeysa labadaas ay ahayd, iyo wixii ka hor yimaado arrimahan wuxuu la mid yahay nin ani xabadiisa soo qaatay. Marka dagaalkan Xasan ma rabiyo inuu joojiyo. Xasan waa og yahay inuu doorasho qaban karin, waa og yahay inuu meesha wax ka ahayn.
Waa og yahay inuusan biyo ka cabaynin dagaalkan, laakiin Xasan wuxuu ku taamaya waxay tahay khaskan ku joog, sidan dagaal ha u dhaco, adduunka ha isdhexyaaco, abi adiga markaa Soomaalida gees ilaa gees, lan dagaalkan waa isdaba qabana. Hadda waa tuu le Dani iyo kooxiisa Daacishana soo gashay oo Yeman ka soo galay, ciidamo Yeman ka soo galay oo isugu jira caloosha shaqaysiyaal ee soo galay bariga Puntland. Hadda dagaalkii waa sii fool xumaanaya ninku. Marka haddii dagaalkan hadda odayaal caaqil ay kala joojiyeen ee dhinac kasta laisaga yimaado, dagaalkan Soomaalida dhan oo saameyna, Muqdishona waa imaana, mundulkiisa waa la dhisay oo mundulka dagaalka. Runtaana ku sheegaa meel fiyowaanaysa male Soomaaliya. Waana tan oo Xasan qorshaystay inuu waddankaas khusmo eeto ereygii Sheekh Shariif yiri waaye dowladda aysan iga dambeyn, dowladda loogu tababaysan jirin Xasan maxaaba dowladda lagu maalaaba.
Waay.
Ha khasantoo leex.
Laakiin god khayaan ha qodin baa la yidhi, haddaa qodidna ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid ma ogide. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu balaayo macnihi amaamuday, soo lagama yaabo in balaayadaasi isaga nafsadiisa ay ku dabagadoonto marka ugu dambaysa?
Waa ku dhacay Waa ku soo daba hadday ku dabagadoonsan tahay, waayo mucaaradka xataa waxay ka caraysan yihiin Farmaajo muxuu noogu ra'yi noqon waaye. Farmaajo iyo Fahad maxay Fahad waatuu yidhi Axmed Madoobe waa kansar siyaasadeed oo meeshii mabda'ooda ahaa ay taagan yihiin. Farmaajona waa tii colaad ka dhexaysay, ma aha mabda uu leeyahay ninka. Marka mabda uu leeyahay dhibaatada jirta waxay tahay dadkan waxay fiiriyaan mucaarada leeyahay. Shalay ayagaa Xasan Axmed Madoobe boqor ka dhigay, maantana waxay ku leeyihiin waa soo xiraynaa meesha. Marka Farmaajo mabdihiisii oo taagan yahay, Axmed Madoobe meelay ku heshiiyeen ma laha, mana ka hadlin, mana dhihin hala dilo, mana dhihin waa u hambalyaynaya. Mabdihiisii oo taagan yahay oo ah in uusan qayb ka ahayn colaadda Axmed Madoobe, laakiin si kale ay mucaaradka ugu yihiin Xasan in meesha wax laga qabto.
Waay.
Fahadna waa tuu cayaaray oo yidhi kansar siyaasadeed waa Axmed Madoobe, oo mabdii hore uu taagan yahay oo ah inuu Axmed Madoobe la dagaalsan yahay oo uu hambaliyeeyey kooxdan, isla markaasna midi laba aflahu ka dhigi oo wuxuu Xasan oo godku sii dheeraynaya, laanna Fahad waa la socoyaa ciidamada xagga jooga. Wax laga xumaado waay wiilal yar Soomaali ah in laysugu dhiibo hub ay isdilaan, wax aad laaga xumaado waay.
Waay. Cornele, Puntland maxay ka cabsanaysaa? Cabsi baa jirtay.
Iri meeshan xeebta waa isdaba socotaa, solaarta hadday mar baxdo waddanka dhanaa khasmay. Puntland keliya maaha, Hirshabeellaa cabsanayso, Galmudug waa cabsanayso, waxaan dhan oo xuduudaha wada leh waa cabsanayo, lanna bahasha haddii gaaska mar fogto, gaas hawada ku fogto, yani ninkii soo dayay naftiisa kama badbaadayo, oo dadkiisa hadday dibadda u soo baxaan gaaska dhinacay ka urinayaan. Cabadda marka waa wada urinaa, haddii mar la wada uriyana dhibteeday leedahay. Marka Puntland keliya maaha, Soomaaliya o dhan cabsi ku jirta hadda. Waxaa baabaaysa waxa la dhihi jiray Soomaaliya, waa ta aan ka digaynana. Federaalkan hadduu baaba'o Soomaaliya waa baaba'day. Kow haddii 30 sano kale inaan sugno, haddii ay beesha caalamka ilaa hadda kama hadlin xiisadan, waa ka aamusantaa, indhahay wax ka fiirsanaysaa. Hadda ka horna waataan idhi beesha caalamka ninkii xaniyihiisa fuulo yayna jiraysaa. Marka waxay fiirinaysaa yaa xaniyihiisa fuulo doona. Laba beri markay xoogaa Soomaaliya isdishay markaasay wax soo saari doonaan war saxaafadeed iyo arrinta hala joojiye iyo hala dhexgala iyo annagaa dad direene iyo waxaasay la iman doonaan.
Waay. Soomaalidu qaar waxay dhahaan Axmed Madoobe waa dilaa, arxan ma leh. Qaar waxay leeyihiin Xasan hadduu yimaado ayaa ka daran. Aduu maxaad aaminsan tahay?
Wax arxan leh meesha ma joogaan. Wax arxan leh oo meesha jooga waa maskiinkan la yidhaahdo laba nin horta ugu miskiinsanba oo markii loo fiiriyo dilalkan Xasan iyo markii laga fiiriyo waa Cabdicasiis iyo Cali Guudlaawe, labadood laa xawla laa walaa quwata oo wax jariimooyin waaweyn oo wax ay ku dilaan lagu sheegi karin. Laakiin Xasan Axmed Madoobe waa ka xun yahay. Xasan dilaa maalintoo noqdo waa maalintoo Cali Mahdi la joogay dagaaladii waxaa soo dhacay dhan. Xasan waxa waaye dilaa kale maba jirinba hadduu Xasan dilaa ahayn. Yaa dilaa ahayn marka hadduu Xasan dilaa ahayn? Yaa dhiigyacab hadduu Xasan dhiigyacab ahayn? Maba jiraba dhiigyacab kale la sheegi karo maanta hadduu Xasan ahaynba. Axmed Madoobe waxuu noqonaa ilmo markii Xasan loo fiiriyo. Axmed Madoobe at least al-Shabaab uu ahaay oo gobolkan meesha ku xiran yahay, wiilkiisoo ku waayey, lugtiisoo ku waayey, dhiiga uu soo daadiyey. Cid horeba hala dagaalo, laakiin wuxuu kula dagaalaya warniyahan kursiga ahay ugu imaanay si kale waa heshiinana.
Waxaan kuu soo tuursar, waxay soo tuurtur, waxaan kala qaadan, laakiin kursiga ha igu imaanin. Laakiin Xasan wuxuu af wuxuu ku yahay hoos dad oola sheekaystaa ii sheeg, waxaa baciil iga hayaa jiri waqtiga hore iga farbaxay. Tan labaadse Xasan hadduu dib isku raajiciyo oo bahasha dejiyo, Axmedow hadda saddex jeer uu furtay, asna saddex jeer uu noqon lahayd, asay jid u furi lahayd oo marka saddexaad kusoo laabtay. Laakiin Xasan wadiiqadaa ka waalatay, wadiiqadaa ka waalatay runta. Xasan hadduu maanta u dayay Axmed markii saddexaad, asagoo fursad u heli lahaa inuu mar saddexaad Axmed waa is doortay, mar saddexaad dastuurka lagu daro, mar saddexaad oo dib aan ugu noqono, waxyaalo kale oo suubi karo oo farsamaysan, diblomaasiya isticmaali kara. Laakiin diblomaasiya nin ka dhoohan waa diblomaasiya wax la yidhaha ma yaqaan bacas mushkilada haysta asagii wax ku hareersan. Hadda masalan basiiran ku siinani shirkan Heritage oo la fadhiyo inay diblomaasiyada ka dhoohan yihiin aan kuu sheegaa damjiye. Meesha wax laga hadlayo ee shirkan lagu cambaareeyey waa arrin wadahadal goboleed oo Soomaaliya u dhexeeyo. Markii arrimahaas Soomaaliya dhexdeeda tahay wadahadalladaas oo kale, khaladka ay galaana Soomaaliya iyo Somaliland laftooda waxay tahay tiri marka wasiir arrimo guda ahay waa fiicnay, Jabuuti oo kula shiray ina Kaahin oo arrimo guda ahaa isna. Okay, maxaa laga hadlayay marka? Labadan gobol si ay isku aaminaan. Laakiin Heritage waxaa laga hadlaya midnimo uu farax la galay iyo wadahadal Soomaali iyo qofka shaqadiisii ahayd kaas inuu Xoosh ka hadlay ahayd, inuu yidhaha Xoosh in la keeno meesha oo Xoosh ka hadlo, lanna waa affaire interne, arrimo gudo waay. Affaire externe markay sheekada joogto ee dowlad dowlad kale la hadlayso, markaas Fiqa meel waxa wada yar u furan tahay inuu ka hadlo waxyaalaha oo dibadda ah. Laakiin caqli xumadiisa asoo arrimo dibadda
Laakiin siyaasiyan Somaliland dibaddaba ka dhigay Soomaan, dal kaleu ka dhigay mar hadduu isagoo dibadda ah meesha uu kaga warramayo.
hadda Waa kuu sheego, waa kuu soo wadaaba afka ayaa ka dabtay. Markuu meeshaas camal joogsado, waxau u xirtay inuu la fadhiyo dowlad kale, inay dowlad tahay Somaliland, ay dowlad madax bannaan tahay. Marka nooc min alictiraaf ay u noqonay Somaliland, abadaati u tahay, taas waxay u tahay maslaxa inuu saas u hadlo. Laakiin maba ahaynba meeshaas inuu ka hadlo, inuu Xasan soo faragelisho Fiqi inuu meelahaas tago oo arrin Somaliland iyo waxay tahay iyo ma Heritage markuu tagaayo waa amuur laga hadla sidee loo xoojiyaa dhaqanka Soomaaliya. Heritage buu dhaxal, heritage kelimada magaceeda heritage waa dhaxal, dhaxalka Soomaaliyeed. Waxaa ka hadli kara atagi kara wasiirka tacliinta iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo hadduu jiro waayo wasiirka warfaafinta meesha tagi kara oo warbixin ka dhiibi kara. Hadday noqoto laba gobol oo iskhilaafsan, arrimaha gudaha Xooshaa tagi kara laga hadlayo arrimo iskhilaafsan. Siduu asaga yeelay shalay oo yeelay sanadkan kow sanadka hore dhammaadkiis, waatuu Maxamed Kaahin la fadhiis shalay isagoo wasiir arrimo guda ahay. Maanta maxaa geeyay asagoo arrimo dibadda Heritage? Heritage ma diblomaasiya laga hadlayay? Maraykan maa yimid, Kenya maa yimid, jinni maa yimid, dowlada kale maa yimideen oo ka hadlayso amuur oo dibadeed oo dowlada kale ka hadlaya. Laakiin marka adiga Somaliland keligeed soo qaadatid, meel wada hadal lagu tahay bo maba aha meel lagu furo arrimahaas oo dhan. Heritage waxaa laga hadlaya see luuqadda Soomaaliya loo ilaaliyaa, see loo horumariyaa, see dhaqankii iyo hidihii Soomaaliyeed dib loogu soo celiyaa. Hadday noqoto in qodobka oo isu soo dhoweynta Soomaalida laga hadlana, asaga shaqa kuma laha. Wasiirka tacliinta sare, wasiirka warfaafinta iyo haddii badato waxa waaye Awqaafta iyo diinta inaan islaamka ma dhahay lana waa khaldan yihiin magacaas ay bedeleen, kuwaasaa imaan kara. Laakiin wasiir arrimo dibad fadhiyadaasoo kale inuu tago sharciyan, protocol ahaan iyo sharci ahaan waa wax very very wrong, aad u khaldan. Meelahaasna inuu ka hadlo ma ahayn. Dhirbaaxada ku dhacdan waa istaahilaa inay ku dhacdo.
Way.
Xanaaqa oo la soo booday markii oo
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ninka ku magacaaban Doctor Kays, Doctor Elias Kayse inuu yahay mana Kayse, markuu leeyahay aqoon ma lihid oo isbaaraystaa tahay, ma moodaa marka
hay Maya, ninka dhahay ninka dhahay Ilyas maahan.
inuu ninkaasiba saxan yahay? Because wasiir arrimo dibadeed oo dalkiisii wasiir kale.
Ilyas inuu dhahay maya Waxaa yidhi wasiir, ex wasiir nin ahaa oo Ilyas ka horreeyey, waa kaa tacliim badan nahay, waa kaa waaya aragsannahay, ma taqaanid waxa la yidhaaho muxuu ahaa diblomaasiyada. Adigu ilmo yaraa tahay, waa kaa weynahay, waa kaa da'weynahay, waana kaa cilmi badannahay adiga. Markaasuu yidhi cilmiga waa layskaga daba yimid. War moryana ku hadlay cunug 25 jira arkaysa oo PhD wata, 25 PhD maba qaadan karaba.
25 jir hadduu barto waxa waaye bachelor ha noqdo waaye. 25 jir goorma PhD gaara? Marka dadkaas saas iskaga hadlaya, PhD ninka markuu qaadanayo over 35 inuu ahaado waaye, oo markaa jaamacad dhameeyo, takhasus suubiyo, takhasus kala suubiyo, markaasuu PhD gaari kara. Saddex takhasusaa ka horeysa PhD markii jaamacadda aad ka qalin jebin. Wuxuu ku leeyahay cunug 25 jiraa PhD qaadan kara. Yani wax aan ku qoslaya ila noqoto, 25 jir goormuu gaaraa? 18 sano hadduu iskool ku dhameeyo, jaamacad 4 sano dhigto, uu bilaabo 4 sano jaamacad u yara, 4 sano u dhignaa, 22 waay. 22, 4 sano kale jaamacad takhasus suubina. Haddii la yidhaaha matalan dhakhtar oo noqona, marka hore 4 sano hore waxa waaye general medicine oo baranaa, dhakhtar oo guud, dhakhtarka guud. Kadib markuu dhakhtarka guud ka qalin jebiyo iyo wuxuu u leexanaa 4 sano kale oo ah specialist. Muxuu ku takhasusaa? Keliya, beera, maskaxda, indhaha. Markaasuu taas sameeyo oo shaqeeyo haddana dhowr sano, markuu taas dhameeyo afartaas sano oo sii shaqeeya dhowr sano practical ah, theoryga markuu soo dhameeyo jaamacadda, practical oo shaqada uu practical ugu sii galo shaqada dhowr sannadood ka bacdiyaa loo ogolaanaa inuu xaadiriyo PhD. Marka ada xisaabi, 20 sano oo jaamacad ka bilaabo, 24 sano jaamacadda koo uu dhameeyo, bachelor oo qaatay, bachelorkii specialist oo sii gudbaa, takhasusaa la dhahaa. Koo waxa waaye dhakhtaraan kaaga soo qaaday masaal, 4 sano barti medicina general la dhahaa, dhakhtar guud. Ka bacdi dhakhtarka guud waxa uu kala bixaysaa qaybkay rabtaa inaad ku takhasustid wadnaha, beerka, indhaha, ilyaha. Markaas iidana 5 sano kala waayo specialist inaad noqon, dhakhtar ku takhasusay qaliinka wadnaha, qaliinka beerka, maskaxda, waa 5 sano kale. Waxaa sii shaqaynaysaa ugu yaraan 5 sano kale. Markaas kadib aad jaamacadda u fadhiisan kartaa, bachelorka aad PhD ga xaadirin kartaa. 5 iyo 5, 10 iyo 20, 30 sano iyo 5 sano kale PhD xaadirana dhowr mise PhD ga Xasan oo kaloo rabaa waa la iska sii la dhahay. Yani dadkan waxaan ku leeyahay maba yaqaanaanbo waxa la yidhaaho categoriya iyo stepiska la maro. Marka dad saasaa noo taliya, lilasaf wax laga xumaado weeye.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa, Cornele.
Sidoo kale.
Corneylku waa uu mahadsan yahay. Ma arkaysa sida fiican uu macnihii waqtigiisa noola wadaagay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Maxaa ku daraysa adiga? Hello.
Horta may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Xasan Sheikh ciidamadan oo meesha geenayo qorshaha uu ka leeyahay waxa weeye inuu baabi'iyo, tan kale kama lahan. Xasan Sheikh waa argagixiso, Al-Shabaab weeye. Wuxuu rabaa in yidhaahdo Al-Shabaabkana wuu la shaqeynaya ee yidhahdo ciidamadaas la raamsado. Hadalkaas wuxuu soo bixi doonaa after 3 weeks meelahaas ama bil ka bacdi. Wuxuu iska dhicin karaa maleh, wuxuu la dagaalamaya maleh. Waxaad arki doontaa xeryihii baa lagu galay oo ciidamadii waa la baabi'iyey iyadoo la leeyahay. Inuu ku sheekeeyuu raba gurmud baa loo waayey iyo xaqay tahay iyo waxaas inuu ku sheekeeyuu rabaa ciidamo. Marka dagaal aadan ogeyn waad iska dareemaysaa. Dagaal aad ogtahay inaadan ku guulaysanayn lama galaa la yidhi. Qof aad og tahay inuusan guulaysanayn looma gargaaro, doqon looma gargaaro. Soomaal maqlinay Muuse yidhi. Qof marka aadan ogeyn og tahay inuusan dad ahayn looma gargaaro. Xasan Sheekh waa jeclaan lahayn. Axmed Madoobe waa daalimkaas Ilaahay ka furtay oo ka xun, asaga waa la mid, asaga waa isku mid. Axmed Madoobe yaa jeclaa, yaa rabay? Cid rabta ma leh. Axmed Madoobe ey xun oo Kenyaatigu wataan oo ay maxaa la yidhahdaa ku adeegtaan oo baktiyahoo badiisii Kenya iskale, Jubbaland Kenya dadkiisa baabinayo ahaa Axmed Madoobe. Axmed dad baa
Haye, ku soco.
wata Axmed Madoobe qabiilkiisa wata.
Qadkaagaa go'aaya, internetka u dhowow, ku soco, hadalkaaga isdaba dhigo, wixii kugu jira sheeg.
Haa, marka yacni dadka waxay moodayaan in aan Axmed Madoobe qof Ilaahay ifka dadka ugu xun weeye, laakiin Xasan Sheekh baa ka sii xun. Yuu u sheegaya Xasan Sheekh? Bal cidda Xasan Sheekh aaminaysa maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay waa dagaalamaya. Markaad dagaalamaysid waxaa loo dagaalamaa inaad guulaysanaysid. Qofka aad taageeraysid waa qof aad ku kalsoon tahay oo is leedahay waxbuu qabanhayaa. War ninka ciidankii baabi'iyey loo dhiibay oo tababarnaa oo baabuurtii baabi'iyey oo hubkii xuduudda Doolow yaalla soo ceshaday, war ma ninka Ilaahay baa idinku dhashay, ma ninkaas iska dhicinaya? Ma ninka gabadhii diblomaasiyadda ahayd oo u sharaxnayd Qaramada lahaa oo ka reebay, ma ninkaas guulaysanaya oo dhahaya cidda badan?
Aad iyo aad walaalkaa isagaa qadka ayaa ka gogo-aya. Nadka hadduu fiicnaadana waanu soo dhawaynaynaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Walaalaha ina soo wacay ayaanu jaanis siin doonaa insha Allahu tacaala siday u kala horeeyaan. Dagaal ayaa loo diyaar garoobay, ciidamo ayaa la raray, kuwo kale waa la rarayaa. Sheekadu meel culus bay maraysaa. Ilaahayow naga badbaadi weeye dhimbisha iyo baaruudda. Walaal baa qadka ku jira, isagaan soo dhawaynaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum alaadanow salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, hadalkaaga isdaba dhigo.
Niyow, horta waliba ka daray ana horta dagaalkan haddii laka abaabulahay maamul goboleedka Jubbaland, horta nasiib daro oo ummado Soomaaliyeed aan hoohiti waay may weeli. Horta dhalinyarada iyo dadka ka dhimadaayaan dadkii Soomaalida hadda hambahaayeen, dhalinyaradii mustaqbalka dalkun minaha wax qobadjay maamuljay walwalba laka filadaayu, laakis nasiib humo waay inuu dabkii hadda la hakashibay haka baaba'eno guulna la haka deeri waayey, haddana maanta inuu dabkalo kii ku daron lakashib nasiib daro waay. Bal laakis Ilaahay aqli kasii, Ilaahay may kasiyay garaada kasii. Marka dhalinyarada ee maalinba meel lakashibaw marka oos weyniyona gobolada.